Wadani baaba caasimadiiba haystee, hoonka guwaadhida waxaa la yidhi, gariirka iyo durbaanka magaaladii waxaa la yidhi nooc kalaad ka dhigteen.
Dadka anaa ugu dambeeya waa aniga iminka makeupkiisi marinayaan ku idha hadal miyaa la wadi?
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Iminkaan gaarigaygii weynaa saa usoo istaaraya, Cira saa ugu sharaxan yahay iyo Xirsi iyo ku-xigeenka.
Aad iyo aad qalanay. Waxaa la yidhi ba Muuse iyo tiimkiisii gurigaaga iyo public figuradii adiga iyo intii public figure magaranaysa aad asxaabta haydeen ayaabay ka soo dhammaan laayiinba, ma garat? Marka qalbaddaa toos u jaban. Waxaanu leenahay guusha soo raaca inta Kulmiye ku hadhay ee weli, ma garanaysaa, tareenkaa dhaqaaqayaadu intii ka tegin weli toobadda waa la aqbalayaa. Soo dhowaada. Sidaa Xasanba maanta isku gartay.
Si weyn baa loo soo dhaweynaya wiigan gudihiisa inta hadhay.
War intii qadan dee wadani waxa ku dhihi xagga timi 900 bay soo casishay. Maalin walba wuxuu bay tacsilay meedaan arag Kulmiye waxaan ka baxay.
Adeerka Cabdiraxmaan Cire afkiisa wuxuu igaga yidhi shimbirka guusha waa qadan qarane, aamina.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wallaahi baanu kalmad kale igu
Maalin walba qaar bay iscasila. Golihii dhaxaan ahay, waxaan ka tegey guddida fulinta, waxaan ahaa xubin baan ahaa, waan iskaga baxay.
Mar dhaweydna waxaa iscasilay maayirkii Salaxlay oo oodihiisii wataa. Maxaa kugu dhacay?
Iyo ku-xigeenkiisiiba.
Mushkila hoogay.
Shalayna maayarkii Burco iyo ku-xigeenkiisiiba isna qalanqala ka baxay.
War way soconaysaa kuwa yagan caruurtayda reerkooda way soo soconayaan. Miyaa hadal la wadi? Hadal yaan idinka tegin. Dadka soo dhaweeya mahado halkaa fadhiyo.
Waar heedhe ma hadow, dadkii oo dhan way soo casileen baa la yidhi. Kulmiya ma heega wixii lagu magacaabi jiray, ma garat?
Soo dhawow waan mayracay adiguna waxaad
Inaadan waan ku salaamay dhammaantiin iyo inanta in adeerka nahay qadan qaran dhammaantiin oo dhan inta meesha saaran waan wada salaam, ma garat?
Way.
In adeer quruxay, waan kaa qaadnay, soo dhawow. Cidma hadhayso wallaan Kulmiye qof igaga dambaynayn, anaa kaa ballan qaaday.
Wallaahi way soo hoobteen baa la yidhi yo maantana waxaa lagu leeyahay magaaladii Hargeysa oo dhan iyo de maxay ahayday waxaa haysta maxay ahayday wadani, ma garat? Waar waxaan ku odhiyey xataa kuwii meelaha dadka ka caayi jiray hibliblayaal, astakfirullah alcadiim, ma waa laisu soo dhiibay, waa laisu soo dhiibay yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, marka waa soo hoobanaysaa bahashu, waa soo hoobanaysaa, waa la soo hoobanayaa. Marka waxaa la isugu imanayaa maxay ahayday ceelka baa la isugu imanayaa, ma garatay inaadeer?
Way.
Annagu waxaan leenahay guul. Madaxweynihiina wuu yimi Ciro maanta, waa lasoo dhameeyey, waa lasoo dhaweeyey. Marka waxaan leenahay maasha Allah baan leenahay, ma garatay? Somaliland way israacday wallah.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee qadan iyo waxay ahaayeen dadkii ilaa xeebta tegey, ilaa markii dambe Ceergaaba ka xidhay, Maydh ka xidhay, gubankaa maray. Bismillaahi raxmaan. Anigoo kaalay anigu intaa ma mari kareen ba odaygu maray berigii musharaxu maray, madaxweynuhu intaa uu maray weligay baanan mari kareen. Wallaahi
Ninka la idhaa ina Gaaxnuug wuxuu ka mid ahaa raggii berigii horena xisbiga ka tirsanaa. Waa ninkaa wuxuu ka sheekeeyey adayga Cabdiraxmaan. Qofka safarkaa lagu bartaa, ma ogti? Ma qofkaa ma raacday ma garaa saddex Kadhad muu dhaafin, ilaah baan ku dhaartay.
Kadhadba muu dhaafin saasuu.
Macal gaariga maalintuu kaxeeyey, soo ma garanaysid? Ninka Muuse Biixino ku fashilmay labada gacmoodba inta lagu qabtay sida dee gaari loo kaxeeyaa la baray, ma ogti? Baasha dadku ma kala yaqaanaan. Marka niyow ninkaa Ciro.
Aan kaa dhex gala, iga raali noqo. Muuse dameer mooyaane, gaadhi ximaar mooyaane, wax kale miyuu kaxeeyey? Meesha waa lagu soo khasaareeyey wallaahi. Reerka reer Somalilandna waa dad cajiiba. Ilaah bay igu nin oo maxay ahayday iskuul soo dhigan, waxba soo dhigan oo maxay ahayday oo liisan haysan bay waddanka u dhiibtay.
Aflagaadada joojiye, waxaa ina arka baxaa joojiye aflagaadada.
Waa ka wareegay dumaashiga inaadan haye waa.
Gabadha naa gabadhan maxaa dhacay? Naayaa ku ciilay? Naa ka bax, dadka ciilan baa caytamee. O waxaan ku idhi inagu maxaafid baan nahay, iska da annaga caydi iska dayno, qof naga edab daran aanu jirin. May maqlaysaa? Ma hado in adeer waa ninkii u tegay odayga.
Way.
Waxaan ku dhaha adeer hadal baa cuncunaya, hadal baa cuncunaya, ma idhaaha madaxweyne inta markaas haa saan ku idhi ma robot baa tahay? Waa sheekeeyey anigu yidhi annagoo de Ceergaaba jooga. War annagiiba caag noqonay labada cisho la socon Bal shirku 5ta galabnimo galo ayuu 3da habeenimo ka baxayay. 3da habeenimo markuu saa u yar seexdo ayaan haddana soo dhaqaajinayna.
Dee waa waxyaabaha la yaabay.
Inaadeer, barigu ila iskuma dhawo, galbeedkaa la qaatay, barigu waa hoogayo ba'ay.
Waa sidaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waan ka shaki odayga marmasaatoo ma noole ma taabata. Waanigii taabtay markaan maraynay meesha la yidhaaho Baligubadle, saa u taabtay inkun. Wallaahi weli waa shay ku qoslay. Wallaahi waa nin adayg, nin adayg ka tegay oo rixina. Qof yar oo ma doonayo jilicsan inuu dhaafo, qof yar oo jilicsan. War waxaa dariiqaan maraynay dadkii maatada ay jilicsanaa raashin buu qaybinayay. Ka war baabuur waaweyn oo raashinaa nala socotay ulahaa ha dhaafina.
Maasha Allah way.
Miyaad waalan tahay inaadeer?
Maasha Allah.
Meel walba maanta joogto uu istaagaye. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay.
Guban ilaa xeeb, bari ilaa iyo waxaa kuri hawd, koonfur ilaa iyo galbeed, meel aad dhaaftayba ma jirto. Horta safarkaasi wuxuu noqday safarkii guusha walaaleeye. Kadaan kadaan Somaliland. Wallaahi anaa anigayga halkaa fadhiya baa daali jiray saan wax usoo boosti garaynayo. Mise waa kuwan, mise hareed qabte, mise gaacid, mise Ceergaabo bartamaheeda, Yufle, Xariirad ilaa Saylac, mise halkan haddana. Bismillah, anaa daalayba wallaahi. Markii berigii dambe xitaa waxaan u waayey maaragtay tamara wax kusoo boosti gareeyo, waan daalay moogtahay. Mise habeenkii dambe haddana Burco, Berbera, mise Hargeysa geli dhinac.
Weliba waxa commission kan xun baa naga soo galay, ilaa wuxuu doonaya inuu sheekha u tago oo lagu duceeyo, lasoo siyaarto.
Sheekh Isxaaq Maydh.
Ha, waan tegaynay dee, sawkii naga soo dhex galay commission.
Doorkanaad tegi doontaan haddii la markaad kasoo ololeynaysaa, insha Allah biidnillahi kariim.
Insha Allah, insha Allah.
Dee waxaa
Komishanka ma ahayna in Muuse dee aad u xanaaqay oo qalbigaa loo yara ilaalinayo, komishankaa ka soo gaadhay, atooraha ka soo gaadhay, maqli jirtay.
Waxay kaa garaci wuu fahmay.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, Xaaji Cabdirasaaq atooraha ka soo gaadhay, waa run, atooraha ka soo gaadhay.
Booskaa ka soo gaadhay dhe, booska.
Booskaa ka soo gaadhay.
Atoore ma noqon kara. Xitaa inaan guulaysanay qosolka iyagaa laga garanaya.
Imtixaan.
Naaqadanay.
Waa magaalo guuraysa.
Igu salaan amaan, igu salaan amaan, igu salaan baan ku idhi. Dee waan ka wareegeynaa duma maxay ahayday dumaashiga in adeere ee waxaan ka warramayuun dee odaygii inuu maxay ahayday uu ka degaya hadda, ma garat, oo laga soo wada yaacay Muusaba hadda wadani noqonayo.
Dumaashiya waxaas ma soconayaane, laakiin maba rabno anagoo kaba dambaysti marana inay af naga tago xumo. Saasaana waxa weeyaan nalagu wacyigeliyey, qofowna ma hadli kartid, life ma furan kartid, ma waxaweye qofku ma xataa commentiyada baan iska daynaa aan qori jirnay. Imika wuxuun baan posti karaynaa, bog bog waan sii dhaafnaa. Wacyigelinta dhagaha noo furan moogtay siiba ballaaran.
Haye, laakiin adiga iyo Amaal qosolka faraha badan le maxaad uga jeedaa? Waan yaabnay.
Dee waa guulaha inaadeer, waa guulaha inaadeer badowsanida. Adiguna weli waxaad soo maraysaa Ceergaabaad weli joogtaa. Soo dhaaf inaadeer, soo dhaaf.
Gobonimo.
Waa guulaha iskale ku isteelaa lasoo wadaa weliba iminkana.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, aad iyo aad.
Marka muxaafid baynu nahay, muxaafidka yaana flagaada ka tegin. Waa.